Hooyo, hooyo macaanto, hooyo Xakiimo, waxaa dhahday gabadhan ma ahan gabadhaydii, walaashayaa dhashay. Walaashaa hadday aniga dhashay xitaa waxaa taa hooyaday macaan, hadda adiga dhashana waxaa taa hooyaday macaan. Labadaba aniga waalid inaa ii tahay unbaa meesha ka cad. Hooyo, hooyo, qoraaladaa soo qori jirta ee reerkaa usoo qori jirta waxaan ka xasuustaa: hooyo, hamigeygii baan heli waayey, ma anigaa habaar qaba mise waanan gaarin? Gallada iyo barwaaqada waa la ii gadaal dhigo. Hooyo, waxaa tiri Edebsan markay dhalanaysa waddanka ma joogin. Haddii aad waddanka joogin, hooyo, dagaal inagama dhexeyni, maxaa ii dafirta? Taas waxay caddaynaysaa, hooyo, in maskaxdaada la bedelay. Hooyo, annagaa kuu baahan, awoowo iyo ayeeyaa kuu baahan. Hooyo, waa lagu wada baahan yahay, reerkii oo dhan baa kuu ohliyooba. Hooyo, adoo nabad qaba noo soo laaba, insha Allah.
Ka cabso hooyada iyo reerkiina, cuqubaha ka gelin. Saharo, carruurtaada cuqubaha u shaqayn, nafsi ha qaadanin. Ilaahay ka baq. Waadna maqlaysaa, waan kusoo raadinay, taleefonkaaga ma shaqaynayaana la leeyahay. Waynu ku heli doonaa kulley. Maraykanka waa la wada joogaa, Ohioad joogtaa sida la ii sheegay. Reer Ohio oo dhanna waa la xiriirayaa. Inta taqaana reer Ohiona ha naga gaarsiiyaan. Sahra Maxamed Xaaji Madaxyar ha u sheegaan inta aragta ee taqaana sawirkeedana.
Naaneysteeda ku dar, sawirkeeda waa usoo gelin doonaa.
Sahra Suudaan, Sahra Suudaan la dhahaa. Cid aan u aqoonin reer Tookiya iyo Howlwadaag Sahra Suudaan cid aan aqoonin maba jirinba. Annaga run ahaantii Lloyd way naga weynayd.
Bisinka.
Waa kaa weyn taamee, way ku dhali kartaa xatee. Ani sawirkeeda intaan ka arkay, qof weyn, aada u weyn waay.
Waa qof aad nooga weyn. Walaashay curadda aabahay isku aadanaayeen, Ruun Caydiid. Allaha Ilaahay meeshay joogtaba ha ku amaansada iyadane oo ku xafida. Yani qof yar ma aha. Miyay isku dardarsoonta? Maxay ahayd? Waxbaa kasii noqday iyada laftirkeeda, ma fahmi karo. Ma caafimaad daraa jirta? Hadday caafimaad darra jirto, carruurtan habaryarta waa saare ay dhashay. Habar yar, Ilaahay ka yaaba, cuqubaha qaadan. Islaantan hadday qaldan tahay yacdaa ilan dad waaweynaad tihiin. Maalintaan ogaa kuwan aniga dhalaaba 30 jira ah, maalintaan ogaayad dhalateen, kiina ugu yaraa malaha 30-ka jire. Ilaahay ka yaaba oo hooyadiin qabta oo qaladka ka qabta oo
Wiilkii maxaa leedahay marka? Wiilka hooyadeeyay la dhalata dhahaya ka waran? Bal Deeqa, fariinu reebkaas.
Lamay dhalan kaa yara. Ilaahay ha soo hadeeyo, iimaankana Allah u sugo. Habar yar, Ilaahay ka yaab. Adduunkan waa laga tegayaa. Nololaad rabtaa, inan yaraad tahay, future aad u baahan tahay. Waxba been ha sheegin, nina dhinaca ha saarin. Hooyadaana qaladka hadday ku tiraahdo sheeg. Annaga carruurteena Yurubta aan ku haysano, kuwa Maraykanka malaha maafiya ah, kuwa annaga halkan aan ku haysano been maba sheegayaan. Ayagaa ku dhahaya, "Hey, saantaare waa qaldan tahay, ha sheegin been."
Dembi maahay ku dhahayaan beenta, dembi maaho.
Yurub jooga inaa cunug dhaho waxaa sameey, uu sameeyo ma samaynaayo. No, xaq ma aha. Waxaa xaqa iyo baadilka waa in la kala saaro. Waa inaad hooyada adaa nin raga ee ha ku garab.
Deeqo, adoo magaciisa ku dhawaaqaayo, adoo magaciisa ku dhawaaqaayo, Jubbayare fariin buuxda u reeb.
Jubayare, Jubayare waa salaamayaa. Habar yar, waa idin salaama dhammaantiin.
Ina Khaliifa dhe, ina Khaliif, ina Khaliifa la yiraahdaay.
Aabahooda iyadoo isagoo Ciraaq ku maqan yahay aabahood iigu dambeeyey. Sahrana ay carruurta la tagtay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Haddii aad na maqlaysaan, kulley waad na maqli doontaan. Haddii na maqli waayana, intaad na maqashee taqaana.
Habaryaryaashiin waayo waxa hadlaayo.
Ha la sii gaarsiiyo. Waa habaryarihiin, isku xaafadaad ahaydeen, ehel aad tihiin. Anigu Cibraan ma ihin, gabar habar awalaanahay. Sahre waa maxay ahayd eedadayaa.
Ani ha gefin, bini aadan ha isku gefin. Xagga Ilaahay u jeeso, xagga Ilaahayaa loo jeestaa. Waalidkaaga waxaad ku xasuustaa Allihii ku abuurta qawida lahaa. Xawi Maxamedna waa taqaanaa. Nina cida islama kaama jirin, anigu cid islaamina kaama keenin. Hooyo macaane, taas anigay Ilaah ku xisaabtamayna. Adigu horta maba lihidba. Anigu saan kuu dhalaana aqaana, sidaan kaaga kacana ana aqaana, laakiin Xakiimoy la lab ma lihid. Xakiimoy, bahdaadana la labkama tihid, waalidkaagana la labkama tihid. Diin iyo deebna maanta waa u qaban karaa. Kitaab Jaamac waxaan u mari karaa inaadan dad islaameed ku dhalay. Xaawi Maxamedaa ku dhashay, Abuukar Axmedaa ku dhalay. Kitaab jaamacaan u mari karaa. Ilaahay weyn oo waaxida kitaabkiisa u qaban karaa. Walaahi dembiga iska dhaaf, Ilaahay xaggiisa shaydaan haddii lagaa dhaadhiciyo, nabadgelyo iyo jinno dhaadhacso. Haddii oy isleeyihiinna ma jirto. Aabbaha iyo adiga dhiigaa laydinka kala dhiigaa laga qaada, isigan dhiigaa laga qaada.
Haddaa islahaa weydiin, dembiga anaa iskale, ayaamaha anaa la isaaraa. Laba qof oo islana ma kala tegayso, inayna kala tegayn ogtoon oo aabbahayana waa ogta, waana ka baxanta. Xakiima aqliga ma li, anu waa ogaa inaan xakiima aqliga la-ayn ee aniga haysiyaadin dembiga naagahan kugu wadaanay. Hooyo kuma ahan iyo dadkooda xulufadeeda ka soco, xulufadaas ka soo noqo. Waxa Soomaalileen oo warkiyooda wax kuu taraa maba jiro, waxay ku yihiinna male. Waa ku haatiyeen, habartahay kaa haatiyeen, aabbahay kaa haatiyeen. Allah kaa soo celiyo hooy macaa, Allah kaa soo celiyo, Allah kaa soo celiyo, Allah kaa soo celiyo, Allah kaa.